بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسي هو درسي تضباط كان من كتابك أها أخلاق حملة القرآن للإمام الأجوري عليه رحمة الله. Waxaan ka soo baxnay muqadimadii imaamka. Baabkii koowaad ee uu ugu talagalay wuxuu ku bilaabay fadliga xamalada Qur-aanka. Baabun, hada baabu fadli xamalati alqur'aan. Wuxuu baab yahay fadliga ay leeyihiin dadka Qur-aanka xumbaarsan. Xadaثna Abulcabaas Xaamid bn Moxamed bn Shucayb Albalkhiyu qala xadaثna Yacquub Addawraqiyu qala xadaثna Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Cabdiraxmaan ibni Budayl ibn Maysarata Albasriy can abiihi Budayl ibn Maysara can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lay slam: lilahi min annaasi ahluuna. Lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, min annaasi, dadka xaggooda waxaa weeye, ahluuna, ehel baa u sugnaaday. Qiila, waxaa la yidhi: man hum yaa rasuula Allah? Dadka ayay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: ahlu lqur'aani, dadka ahlu qur'aanka ah. Hum ayaga ahlullaahi, ilaahay ehelkiisa way, wakhaasatahu, iyo xigtadii u dhoweyd way. Imaamka caleyh raxmatullahi wuxuu baabaystay fadliga xamalada Qur-aanka. Wuxuu leeyahay sanadkii dheer buu ku keenay. Wuxuu leeyahay marka fadliga ay xamalada Qur-aanka ay leeyihiin, xadiidkii uu soo qaatay uu warinaya Anas bin Malik radi allahu canhu, xadiidkaas oo nabiga sal alla alay slam uu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadka dhexdooda uu ku leeyahay xigte iyo dad khaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh, waa xigtadii iyo dadkii u dhowaa. Macnaha ninka Qur-aanka Ilaahay barto cilman wa camalan, cilmi ahaan barto kuna dhaqmo, ayaa wuxuu noqonayaa ahlulqur'aan buu noqonaya. Qofkaasaa ahluqur'aan noqonaya. Qofka marka cilmiga barto aan ku camal felin, ahluqur'aan ma noqonayo. Bishard, qofka waa markuu ahluqur'aan noqonhayo waa inuu laba arrimood uu kulansado. Labadaa arrimood haddaysan u kulmin, ma noqonayo ahluqur'aan. Labada arrimood maxay yihiin? Alcilmu, horta Qur-aanka inuu barto, cilmiga inuu barto. Waalcamalu, waxa waye inuu ku camal falo Qur-aankii barashadiisa iyo ku camalfalkii. Labada arrimood marka laga helo ayaa marka wuxuu noqonhayaa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan hadduu noqdo, waxaa ka laazimaya marka inuu dadka Ilaahay u dhow ee khaasada u noqdo. Labada shardi marka waxaa loo shardinaya qofka goormaa la dhihi kara waa ahluqur'aan? Waa marka labadaa shardi laga helo. Labadaa shardi marka laga helana, wuxuu u dallacahayaa inuu noqdo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow inuu noqdo. Akhbaranaa Abu Bakrin Cabdullaahi bnu Muxamed ibnu Cabdi Xumayd ibnu Cabdixamiid Alwaasitiyu qaala xadaanaa. Hanaa baa kuu qoran, xadaanaa buu ka wadaa, waa ramzi oo muxadisiinta ay kusoo gaabsanayaan xadaanaa. Hanaa haddaad aragto marka waxaa waaye waa ramzi, waxaa waaye xadaanaa, xadaanaa ayaa lagu soo gaabay, waa ramzi. Sida anaa markaad aragtaba aad akhbarana ay u tahay. Marka wuxuu yidhi xadaanaa marka, laakiin thana ma dhehaysa markaad akhrinayso, ee waxaad toos u dhehaysaa xadaanaa. Waxaa xada iyo daalkii waa laga jaray ramzi ahaan, thana uma akhrinaysa. Markaad akhrinayso xadathana, xaad iyo deelka waad akhrinaysaa. Xadathana Ziyaad ibnu Ayuub, xadathana Abu Cubaydata Alxadaad, xadathana Cabdiraxmaan ibnu Budayl can abiih can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina lilahi ahliina. Qiila: man hum ya rasuul Allah? Qaala: ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, ahliina, ehel baa u sugnaaday waale. Qiila, waxaa la yidhi: man hum yaa rasuul Allah? Dadka ayay yihiin, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi: ahlu lqur'aani, dadka ahlu qur'aanka, hum ayaga ahlullaahi, Ilaahay ehelkiisa wa, iyo wa khaasatuhu, dadka xigtadiisa isagu dhow. Xadiidka marka xadiidkii hore anbuu la mid yahay, waxay un ku kala duwan yihiin riwaayaadka oo kii hore wuxuu ahaa waxaa weeye alfaadiis wuxuu ku yimid lilaahi min annaasi ahluuna, kana waxaa weeye ina lilaahi ahliina. Riwaayadan marka waxaa weeye riwaayaddii hore waxaa warinaya Cabdiraxmaan bin Mahdi can Cabdiraxmaan bin Budayl, tanna waxaa ka qaadanaya Abu Cubaydat Alxadaad. Labadan waa hiqataani, labada waxay ka qaadanayaan Cabdiraxmaan ibnu Budayl can abiihi buu ka qaadanayaa, oo Budayl ibnu Maysarata Albasri waa hiqa, isagana nin taabici.
Anas ibnu Malik buuna ka warinaya. Marka labada riwaayadoodba marka way sugan yihiin, waana saxiixa. Labadan waa isku macnuuna, waxay ka hadlayaan dadka markay noqon hayaan ahlulqur'aan labadii shardi ma u taal, oo ah alcilmu, marka hore inaad wax barato, waalcamalu, inaad ku camal fasho. Intaa haddii lagaa helo, ahlulqur'aan baad noqonaysaa, ahlulqur'aan ayaad noqonaysaa. Walidaalika cilmiga wuxuu uun dheef yeelanhayaa markaad ku camal fasho, markaad ku camal fasho unbuu dheef yeelanhayaa. Haddaad ku camal fali weydo, dheef ma yeelanhayo. Oo qofka cilmiga hadduu barto oo ku camal fali waayo, cuquubo iyo cadaab muu kala kulmaya. Oo nabigana sal lay slam wuxuu noo sheegay xadiidkii, waxaa weeye Nawaas ibnu Samcaan ninkii dhihi jiray radia allahu canhu uu warinayay nabiga inuu yidhi waxaa lala imaan doonaa waxaa weeye qofka maalinta qiyaamo qur'aanka qofkii ku camalfalahayay asagoo u dacwoonay. Wuxuu yidhi yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bih. Dadkii qur-aanka ku camalfali jiray iyo waxaa weeye qur'aankii baa imaanay. Waxaa weeye taqdumuhu suurat lbaqara, ayaday suurat lbaqara qur-aanka hogaaminayso, wa Aalu Cimraan, Aalu Cimraan iyo suurat lbaqara ayaa qur-aanka hor socda hogaamin. Yaa loola imaan marka? Qofkii qur-aanka ku camalfali jiray. Haddii haddaad qur-aanka intaad barato aad ku camalfalin, baqarana marka ma soo hogaaminayso, bal ciqaab iyo cadaab baad ka mutaysanaysaa. Walidaalika qofka cilmiga qur'aanka intuu bartay laakiin aan ku camalfalin, cuquuba u taal, ahlulqur'aanna ma noqonayo. Walow haddaad dooni qur'aanka, waxaa weeye waxay Soomaalida dhihi jirtay xaaddaa la akhrin, waxaa weeye darajadaa gaar oo qur'aanka xifdintiisa siday tahay u qabo, qiraa'aadkii iyo wixii cilmiga qur-aankiisa ku saabsanaa oo dhan qabo. Haddaa camalfal lagaa waayo oo qur-aankan aad baratay ku camalfali weydo, cuquubu kuu noqonaya. Awal man tusacar nabi sal slam muxuu sheegay waxaa ka mid ahaa qof cilmiga bartay hal lagu dhaho caalim baa tahay, dadka naarta lagu guriy dadkaas ku jira. Marka haddii aad hadee qiraa'aadkii akhrisatay oo casharadii suqradii kubradii aad dareerinayso oo haddana aad ku camalfalin, waa cuquubo aad u adag wey. Marka waxaa laga rabaa mar walbo inaad xigto dhanka camalfalka. Ibnu Qayim wuxuu yidhi ahlulqur'aanka waa dadka ku camalfalo, dadka ku camalfale intay bartaan ku camalfalo. Hadday doonayaan yaysan qur-aanka xifdsanaanin, wain lam yaxfaduuhu can dahri alqalbi, qur-aanka yaysan ka xifdinin can dahri alqalbi, kitaabkaasuu ka dareeriyaa, wax uu kitaabkaa ka akhriyin uu ku camalfalaa. Amaa qofkii xifdiyo oo qur-aanka aan ku tadabburin oon fahmin, walam yacmal bima fiihi falaysa min ahlihi, ahlu qur'aan ma noqonayo, suu doona u xifsanaado, suu doona u xifsanaado. Markaasaa erey cajiiba uu raaciyo, wuxuu yidhi wain aqaama xuruufahu iqaamata asahmi, xuruufta qur'aanka haba u toosiyo oo ha u luqeeye, waxaa weeye leebka gamuunka sida loo toosiyo, ilan leeb qalqaloocsan waxa lagu muwaarsan karo, waa in leebka la toosiyo. Sida leebka loo toosiyo qur-aanka axkaamtiisa ha uu ilaaliyo. Haddii camalfal uusan jirin, waa hal bacaduulis. Marka Ilaahay intaan ka baqno inaan qur-aanka camalfalkiisa aad iyo aad ugu dadaalo waa shayga muhiimka ah. Qaala alimaam wuxuu leeyahy xadathana Abu Jacfar Axmed ibnu Yaxya Alxulwaaniyu قال حدثنا يحيى بن عبد الحميد الحماني قال حدثنا حماد بن شعيب عن عاصم عن زر عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقال لصاحب القرآن يوم القيامة اقرأ وارقى في الدرجات ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. عبد الله بن عمرو بن العاص wuxuu leeyahay can النبي صلى الله عليه وسلم soo ka warinayo qaala wuxuu yidhi yuqaalu waxaa loo leeyahay lisaaxibi alqur'aani, qofka qur'aanka u saaxiibka ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, iqra' akhri baa leeyahay, warqa kor, fi darajaati, darajooyinka kor baa la leeyahay maalinta qiyaamo, darajaadka iyo waxaa weeye jannada darajaadkeeda kor baa la leeyahay. Warattil, qur-aanka kala dhigdhig, kamaa kunta saad ahayd, turatilu mid u kala dhigdhigo, fi dunya adduunyada, saad adduunyo ugu kala dhigi jirtay eed axkaamtiisa u ilaalin jirtay Eed ugu camalfali jirtay u kala dhig balli maanta. Fa ina mansilataka, booskaada, cinda aakhiri aayatin, aayadta oo u dambayso agteeda u ahaad oo kunta aad ahayd taqra'uha mid akhri. Aayadtii oo u dambaysay ood akhriso ayaa marka waxaa weeye booskaada ayuu ahaaday. Yanaa aayadda ugu dambaysaad ku istaagto, meeshay kaa go'do unbaa booskaada ee akhri baa laleeyahy. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa fadliyo gooni ah oo loo sheegaya qofka Qur-aanka waxaa weye saaxiibkiisa ah. Saaxibu lqur'aan waan soo sheegnay, waa man yulaazimu alqur'aana cinaayatan bitadabburihi wa cinaayatan bilcamali bihi, yaqra'u alqur'aana wayatabicu alqur'aana i'timaalan wa imtithaalan. Qofkaasaa wuxuu noqonayaa ahlulqur'aan. Waa qofka Qur-aanka laazimaya, danaynaya, ku fikirahaya oo dhuuxaya macnihiisa, ku tadabburaya, ku camalfalahaya, akhrinhaya oo raacaya Qur'aanka amar qaadasho iyo waxaa weeye ku dayasho oo Qur'aankaasumuu daba tagay. Ee Qur-aanka ma aha taabic ma aha. Waan soo marrayo, waxaa halaagsamay buu imaamka yidhi ninka Qur'aanka uu taabic u noqdo, Qur-aanka isaga uu daba socdo oo ficilkaad samayni Qur-aanka uu kugu daba socdo. Ee Qur-aanka waxaa laga rabaa adi inaad taabic u noqoto, adi inaad taabic u noqoto ood raacdaa laga rabaa. Qofkaasaa wuxuu noqonayaa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan hadduu noqdona waa ahlullaahi wa khaasatuh, Ilaahay ehelkiisa iyo xigtadiisu ayuu noqonaya. Marka qofkaas haddaad rabto marka inaad noqoto Ilaahay xigtadiisa dadka u dhow, kow Qur-aanka aad baratay ku camalfal. Markaasaa waxaad noqonaysaa sifo la yidhaha ahlu qur'aan baad qaadan. Ahlu qur'aan haddaad qaadatana meeshii la rabay waabad gashay. Xadiidkan waa mansilo gooni. Waxaa loo leeyahay saaxiib Qur-aanka, waxaa loo leeyahay maalinta qiyaamo niyahow akhri baa Qur-aanka la leeyahay. Maalinta qiyaamo ku akhrinaya, haddana kor baa la leeyahay darajaadka. Waxaanad Qur-aanka u akhrisaa sifadii iyo qaabkaad u akhrin jirtay adduunyada markaad joogtay. Maxaa yeelay booska ugu dambeeyo oy aayadda kaaga go'do ayaa darajadaada ah. Waxay leeyihiin culummada, Ibnu Qayim keyrkii, aakhiru aayatin kunta taqra'uha. Waxaa laba arrimood ayay ixtimaasha isu waxaa weeye ay muxtamal tahay. Labadaa arrimood waxaa weeye: kow, mansilada ugu dambayso, aayadda ugu dambayso ood akhriso weeyo, oo maalinta qiyaama waxaad akhrisay meeshaad ku akhrisay kugu dambayn aa meesha darajada ah. May in aayaddii ugu dambaysay oo adduunye aad akhrisay ayaa darajadaada ah oo maxfuudkaada aad adduunyada ku xifdisanayd, meesha xifdiga kuu joogay oo Qur-aanka aad ka xifdisanayd ayaad ku istaaga. Labadaas ixtimaalay dheh. Calaa kulli xaal waa uun darajo. Haddaad 10 aayadood akhriso, soo janno un kuma jirto horta, janno unsa kuma jirto, waaba iyadaa wax loo dhiga lahayn. Nina waxaa laga sheegay wuxuu yidhi: janno Ilaahu horta janno un Ilaahu janno un mar ii geli, meelaha dameeraha lagu xidhan ha noqdo. Yanaa wuxuu isaga cadaab Ilahay mar iga soo badbaadi. Meelaha meesha adduunka waxaa ugu liidan meelaha dameeraha lagu xidho, meesha dameeraha lagu xiran ha noqotay, Ilaahu maruu janno ii geli ayaa laga soo naqliyey dad qaar inay dhaheen. Maya, jannada meel dameer lagu xidhan ma jirtee, waa meel naxariis iyo nicmo ay taalle oo halkii meel oo darajada ugu hooseyse ayaa adduunye iyo laablaabkeedii waxay tahoo dhanba ay gaari karin. Maxaa yeelay jahanamiyiin qolyaha la yidhaahdo markii naarta laga soo saaro ayaa waxaa la leeyahay tamani. Qofka isaga waa qofkii jahanamiga ah oo naar soo maray oo soo gubtay oo maaul xayaat lagu soo xiray. Kiibaa marka waxaa weeye adduunye iyo laablaabkeed baan ku siiyey buu Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahy. Markaas wuxuu leeyahy: Ilaahay ma igu jees jeesi. Yanaha muu filanaynin nicmadaas in loo gelayo. Marka janno ma taalla meel dameer lagu xidha, waa nicme eh. Ilaahay hadduuba ku geliyey jannada, waxaa weeye yaa nicmo loo dhigi lahayn. 10 aayad ba haddaad akhriso darajada ka fiican xidigahaasaad gaaraysaa, waa darajo aad u fiican. Laakiin hankaada ha yaraysanin, waxaa weeye Qur-aanka kor wad way camal falkiis oo marka fadiiladaasaa lagu sheegaya. Wuxuu yidhi Xamaad ibnu Shucayb can Caasim can Zir ibni Xubaysh. Caasimkan waa Caasim ibna waxaa weeye Caasim ibnu Najuud, Caasim ibnu Najuud wey, ibn Abi Bahdalata ibnu Najuud wey. Ninka isaga waxaa weeye waa jabalun fi lqiraa'aat, qiraa'aadka jabal buu ku yahay, qira'a uu leeyahay. Waa qiraa'adan waxaa weeye riwaayatu Xafs iyo waxaa weeye riwaayatu Shucba ayba ka baxaanba.
Riwaayat waxaa waaye Xafs can Caasim iyo Shucba can Caasim. Ninka isaga oo qiraa'aadka meesha ka jooga oo qiraa'a muctabar aba gooni u isaga oo laba riwaayad ay ka hoos baxayaan, markii cinda almuxadithiin la joogo waa saduuq, cinda almuxadithiin markii la joogo waa saduuq. Laakiin xadiidkan waxaan leenahay darajaduu fadhiya, maadaama culuumtii qur-aankii wax ka tucalluqan yahay, dhankaana jabal uu ku ahaa, waa muctabarun weeye. Marka darajadaas aad baa waxaa loo ictibaarinaya. Can Zir buu ka qaadanaya, waa Zir ibn Xubaysh, waxaa weeye taabicigii aad ku qiimaha badnaa waye Zir ibn Xubaysh. وأخبرنا أبو عبد الله أحمد بن حسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا الفضل بن دكين أو الفضل بن دكين أبو نعيم حدثنا سفيان بن سعيد. فضل بن دكين سفيان هدو يرادو سعيد بن سعيد هو الثوري، maxaa yeelay waxaa weeye ninka la yiraahdo Ibn Cuyayna kuma badna wa ninka sheekhiisa kabiirka waa Sufyaan الثوري way Sufyaan الثوري. Marka meesha noogu jiro can Caasim waaba waxaaba la lahaaba haddii aad fadli aragto Ibnu Dukayn, Abu Nucaym, Sufyaan uu daba yaallo, waxaa weeye Ibnu Saciid الثوري iska dheh. Can Caasim, Caasimkan waa ninka haddaan soo marin, Caasim ibn Abi Bahdalata ibnu Najuud baa la yihahdaa. Can Zir ibni Xubayshin can Cabdillaahi ibni Camr radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayhi wasalam qaala yuqaalu iqra' warqa warattil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiidkan iyo xadiidkii hore waxay ku kala duwan yihiin riwaadda. Caasim waxaa ka qaatay markii hore ninka la yidhahdo Xamaad ibnu Shucayb, maantana meeshan waxaa ka qaadanaya Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri ayaa ka qaadanaya, Sufyaan Athawri. Marka Xamaad ibnu Shucayb iyo Sufyaan Athawri can Caasim ibn Abi Bahdala ka wada qaadanayaan can Zir ibn Xubayshin, waana madaarka xadiidka. Marka wuxuu noqonayaa Caasim ibn Abi Bahdalata ayaa madaarka xadiidka oo sanadku iskaga imaanaya. Can Cabdillahi bn Camr radi allahu canhu an nabi sal slam qala wuxuu yidhi yuqaalu waxaa loo leeyahay, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan bay riwaayadda hore tan, laakiin yuqaalu bas, yuqaalu way kaa xadfantay marka lisaaxibi alqur'aan riwaayadda hore cadays. Iqra waa la leeyahay, yaa loo dhahaya? Lisaaxibi alqur'aan way ku qadarantay. Warqa kor baa la leeyahay, warattil kala dhidhig, kamaa kunta saad ahayd waxaa weeye turatilu mid u kala dhigdhigo fi dunya adduunyada, qur-aanka saad adduunya u kala dhigdhigi jirtay u kala dhigdhig. Faina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Riwaayadii hore maxay ahayd? Faina manzilataka ahayd, manzilataka oo taabi waa tanna waxaa weeye faina manzilaka. Marka waxay kula duwan riwaayadda say u soo qaateen wayo leen riwaayaadka waxaa weeye nin walba siduu ku xifdiyey ayuu ku warinayaa, ama marqaan riwaaya bilmacna ayay ku warinayaan hadday macaanidii aysan iskhilaafaynin. Faina manzilaka booskaada cinda aakhiri aayatin aayad ta ugu dambaysa agteedu ahaaday, kunta ahee taqra'uha mid akhri, aayad ta ugu dambaysa oo akhriso booskaada meeshaas u ahaaday. Xadiidka hore muu la macnayay. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibn Xusein, Maxamed ibn Xusein waa mualifka, Maxamed ibn Xusein waa mualifka. Marka mualifiintana qaybo badan baa isticmaalo oo markay qultu dhihi lahaayeenba magacooday sheegahayeen, magacooday sheegahayeen. Ninkan baa kamide, Bayhaqi baa kamide, waxaa weeye rag badan baa marka waxaa saa isticmaalo oo marka waa lagu wareeri. Marka qaala fulaan markuu hebel markuu dhaho magacii imaamkii ma qaadanayni, isaga isku jeeday, nin kalaad u malayni ninkan yuu ahaa, waad baari, waad rafaadi, kadib baa waxaad ogaani hadduu isaga dhaha waxaa weeye fulaan hadduu dhaho isagaa isku wada. Maxamed ibn Xusein marka waa Ajuuri way, Ajuuri way, isagaa isku wada marka isa sheegaya magaciisa. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibn Xusein waa Ajuuri naftirkiisa. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can Umi Dardaa, gabadha le Umu Dardaa waxaa laga wariyey annahaa qaalad inay tiri sa'altu Caaisha. Umu Dardaadana waa saqiiradii, saqiiradu way. Midda hore waa saxaabiyad, Umu Dardaada yarna waa taabiciyad. Caaisha marka waxaa taabiciyadda badanaa ka qaadato, Umu Dardaa ataabiciya ka qaadato, ama Umu Dardaada weyn waxaa weeye waa saxaabiyad wey, laakiin tan badana Caaisha wax ka qaadato waa saqiirada. Labadan waxaa weeye waa Abu Dardaa ayaa marka waxaa weeye xaaskiisii ahay. Annaha qaalad waxay tiri sa'altu waxaan su'aalay Caaishata radia allahu canha baan su'aalay canman dakhala aljanna, dadka waxaa weeye jannada galaan su'aal xaalkooda, oo miman qara'a alqur'aana, miman axadna waxaa weeye qara'a alqur'aana qur'aanka akhri, dad qur'aanka akhri oo jannada galay, maa fadluhu fadligiisa maxay tahay calaa man lam yaqra'hu qofka aan qur'aanka akhrinin iyo qofka qur'aanka akhriyey derajada jannada hadday isla galaan muxuu ka fadli badan yahay? Yacnaha gabadhan waxay istifsaaraysaa qofkan aan qur'aanka akhrin adduunyo haddii jannadii u galay, kan qur'aanka akhrinhayana jannadii uu galay, labadiiba hadda jannada isla galeen maxaa fadli uu dheeryahay? Maxaa fadli uu dheeryahay? Faqaalat Caaishatu waxay tiri radi allahu canha ina cadada daraji aljannati bicadadi aayi alqur'aan.
Ina cadada daraji ljanna, jannada waxaa weeye darajaadkeeda cadadkeeda, bicadadi aayi lqur'aani, qur'aanka aayadihiisa. Aay waa jamcu aayatin, aayaatin waxaa waye jamcu aayatin. Aayaad sida loogu jamciyo ayaa aayna loogu jamciya. Bicadadi aayi lqur'aani, qur'aanka aayaadkiisa waxaa weeye tiradiisa ayay jannadana darajaadkeeda ahaatay. Qur'aanka aayaadkiisa inta uu yahay ayaa jannadana darajadeeda ahaatay. Caaisha marka war bay soo wadataa. Faman axadkii dakhala aljanna, jannada gal, oo miman qara'a alqur'aana, qur'aanka qofkii akhriyeyna ka mid ah, falaysa fawqahu axadun, qof ka sarreeyo ilaa uunta ma laha. Ninka ugu sarreeyo oo ugu darajo sarreeyo waa qofka qur'aanka akhriya janno galay. Waxaa uun ka sarrayn kara dadka Ilaahay goonidu u sheegay oo min asidiiqiina, dadkaas baa ka sarrayn kara. Shuhadada iyo ambiyada iyo sidiiqiinta, dadkaa goonida loo sharfay oo si gooniya qur-aanka loogu sheegay, dadkaa un baa laga yaaba inay ka sarreeyaan. Wixii ka soo haray sooma kan qur-aanka akhriya cid gaari ma laha. Haddii jannada dii la galay waa la kala sarreeya. Dad baa xidigahaas fadhiisan, adina markaas hoosaad geli. Marka inaad tiraahdo dadkan jannada wada galay, kii qur-aanka akhrinayay iyo kii qur-aanka waxaa weeye aan akhrinin, janna hadday wada galeen maxay fadli oo isdheer yihiin? Umu Dardaayay ma aha way. Oo maxaa yeelay qur-aanka cadadkiisa ayaa jannadana tiradeeda ah. Cadadka tirada aayaadka qur-aanka ayaa jannadana darajaadkeeda ah. Atharka waxaa soo saaray Imaam Bayhaqi fi Shucab Aliimaan buu soo saaray, waana daciif. Atharka waa daciif. Wadacafahu Imaam Alalbani fi silsila waxaa weeye alaxaadiis ayuu ku daciifiyey. Qaala wuxuu yidhi imaamka: xadathana Abulfadl جعفر بن محمد السندلي قال حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا علي بن عاصم عن إبراهيم الهجري عن أبي الأحوص. أبي الأحوص وعوف بن مالك الأشجعي نيك اللي ديجري، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا هذا القرآن واتلوه فإنكم تؤجرون على تلاوته بكل حرف 10 حسنات. وحلي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا وربرت هذا القرآن، قرآن كان برت، واتلوه هذا أخرية، قرآن كان برت أو أتلي أو حاوي أخرية. اللي محاوي قرآن كان أنت لو برتو أخرنتيسا فضل جوني وليه. ونبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Waxa inigu khayr badan qofka qur'aanka barto oo haddana dadka sii baro. Qofka qur'aanka barto oo haddana dadka sii barto, walow fi waxaa weeye acyun naasibo, qofka hala ahaado qof yar oo marka waxaa weeye aan darajo fiican lahayn, macalin dugsi waxa la liida ka dhig, laakiin cinda Allaahi fadiila gooni buu ka leeyahy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamahana bilada la kala bixi, sharafna waa maalintaas. Maalintaas bay sharaf waxaa weeye waxay leedahay imaan. Laakiin maanta adduunya soo maaha, mid kastoo madax kuusan iyo ku kastoo calool kuusanba oo darajo haystaba sankuu taagayo, isagaa isku maray inuu waxyahay. Laakiin liman ilmulku lyowm, maalinta Ilahi subxaana wa tacaala keligii uu leeyahay yaa maanta mulkiga iskale oo cid u jawaabi jirin, isaga isku jawaabaya, maalintaasaa marka bilada hadday wax tari dadkii bilada sii ninkaasaa nin rageed eh. Ninka ahlu qur-aanka marka waa ku camal falay maalintaas marka bilad gooni ayuu leeyahay waa isaga. Tacalamuu bartuu hada alqur'aana, qur'aankan, watluuhu akhriya, fainakum idinka tu'jaruuna waa an liga ajirsiinaya calaa tilaawati akhrintiisa, bikulli xarfin xaraf kasta 10 xasanaatin, 10 darajaa xaraf kasta laga siinaya. Amaa inii aniga laa aquulu ma dhahayo alif laam miim xarfun ma dhahayo. Alif laam miim waa hal xarf ma dhahayo ule nabig sal slam, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Walaakin warka lagu noqoya alifun xarfun wey, waxaan leeyahay wey alifta waa xarf, walaamun xarfun wa miimun xarfun. Oo alif laam miim markaa tirahdo, alifka waa xarf, haye, laamka waa xaraf, miimka waa xarf. Horeyna muxuu ku soo yidhi? Bikulli xarfin 10 xasanaatin, soo laguma dhihin 10 darajo? Alif laam miim marka meeqa darajaad leedahay? Waa 30 darajo. Wax la heli kara ma aha. Markaasuu nabiga sal slam uu sii wada, wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana, qur'aankan, ma'dubatullaahi, Ilaahay marka waxaa weeye sooryadiisa ama martiqaadkiisi wo, Ilaahay waxaa weeye weliimadiisi wo. Ee fatacallamuu barta min ma'dubati illaahi, Ilaahay waxaa weeye Sooriyadiisa ama waxaa weeye weliimadiisa, ma stadactum, waxaad awoodaan, waxaad awoodaan ka barta. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, huwa xablullaahi, ilaahay xadhiggiisa. Huwa asaga annuuru, nuur wey, almubiinu, mubiinu oo cad, waa nuur cadto wey. Washifaau waxaa weeye caafimaad wey, annaaficu ee wax anfacay. Wanajaatu man axad badbaadadiisa wey, tabicahu, qur-aanka raaca. Wa cismatu man axad badbaadadiisa wey, ilaalintiisa wey, tamasaka qabsada bihi qur-aanka. Laa yacwaju, ma qaloocsamo oo fa yuqawama, markaas la toosiyo. Ma qaloocsamo qur-aanka oo la toosiyo markaas. Walaa tanqadii, ma go'ayso, cajaa'ibuhu, qur'aanka cajaa'ibtiisa ma go'ayso. Walaa yakhlaqu, kuma baaliyoobo, kuma dhammaado, can karati raddi, ay can karati taradud, ku noqoshada. Kan baa akhrini, kan baa akhrini, kan baa akhrini, dadko dhan baa akhrin. Marka ilaa quruun zamaan 100 qof hadday hal meel isla fariistay qur-aanka isla akhriso, ma duugoobay? Ma la dhahay baan qur-aanka akhriya carabkay wuu duugoobay, qur-aankii baa ku duugay, qur-aanka wuu duugoobay, si loo akhrinayo wuu duugoobay lama dhahay. Marada marka la xidho, la xidho, la xidho, way duugowda. Laakiin qur-aanka waa un waxaad ka sii qaadi un. Marka waxa weeye jeclaan baad ka sii qaadi. Marka ma duugoobahayo way qur-aanka. Walaa yakhlaqu, ma baaliyoobo, ma duugoobo, can kathrati raddi, can kathrati taradud, ku noqoshada ay dadku noqonaya. Cunug yaraa waa akhrin, kii weynaa, waayeelkii, 100 sano marka waxa qur-aanka diraasayn uu dhuuxaya, macaanidii fiirinaya, marna lagama yaabo qur-aanka inuu hoos uu xismo. Xadiidka marka waa xadiid fawaa'id aad u qiimo badan xambaarsan. Qaybtan hore horta, tacalamuu hada alqur'aana watluuhu fainakum tu'jaruuna cala tilaawati bikulli xarfi 10 xasanaatin, ama inii laa aqulu alif laamin xarfun, walakin laam alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun. Intaas xadiidka waa sugan yahay, xadiidka intaas way sugantay. Laakiin waxay ka bilowday ina hada alqur'aana ma'dubatullaahi ilaa nihaayada ayaa marka waxaa weeye dacfiga ku jira, dacfi baa ku jiro. Waxaa leeyahay Ibraahim Alhajari nin la yidhahdo ayaa ku jiro, nin daciif ah. Qaybta hore laakiin waxaa u maqraati kacayso riwaayaddii Maxamed ibnu Kacb Alquradi can Ibni Mascuudin oo waxaa weeye Imaamu Tirmidi uu soo saaray, taasaa marka u maqraati kacayso, taasaa u maqraati kacayso. Laakiin qaybtan dambe waxaa weeye wax xoojiyo ma haysato lah, waxaa weeye dacfi baa ku jira. Marka ina hada alqur'aana ma'dubatullahi inta laga bilaabo ilaa nihaayati waxaa weeye xadiidka intaa dacfi baa ku jiro. Ninkaas Ibraahim Alhajari riwaayadan la gooni noqday, qolyana waxay u qiildayaan in la xoojiyo, laakiin sida xooga badan waxaa weeye waa daciif. Ninkaasna nin yataqawa ma aha wey, waa nin dacfigiisa aad u daran yahay, dacfigiisa aad u daran yahay. Bal kaana muxadisiintii muctadiliinta ahaa oo Ibnu Sacad iyo keyrkii Ibnu Cuyayna ayaa dhulka la galo, waxay dhaheen waa rajulun matruuku alxadiid daciifun, daciif wey. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi kaana Ibnu Cuyaynata yudacifuhu. Inuu Imaam Albukhaari galayna waxaa weeye hadda fadhi uma yaallo, waa muctadil, ma muctadil wey. Ibnu Sacad baa ugu sii daro, wuxuu yidhi kaana daciifan fi lxadiid, wuxuu ahaa nin daciif eh ninka Ibrahim Alhajari. Wax qaweeyna maarta nin xoojin kara ma walaha. Hadday Imaam Albukhaari, Ibnu Sacad oo muctadiliina darajadii ay ku isku galeen, haddii meesha buundadaad ka dhacday wey. Macnaheeda marka maxay tahay ina hada alqur'aana ma'dubatullahi? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa meelaha weliimada oo ama ducada dadka qaarna say u yaqaanaan laiskugu soo laiskugu imaado, laguma soo xoomo oo cuntadii meesha laguma wada cuno, dadka iskuma imaadaan. Sidaa camal baa kitaabka Ilaahay marka uu yahay loogu kulmaya oo muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya. Marka waxa weye wax weliba ay ka jirta camal baa marka waxa weye loogu shumuuxaya, laiskugu imaanaya. Macnaha halkaas ayaa laga wadaa bay dheheen culimmada. Oo maxay ma'dubada waxay dheheen waa qiyaa, waxaa loo qaatay qira maa yucaddu lidayf. Ma'dubada waxaa le wixii loo diyaariyo dayfka, waxaana dayfka lagu sameeyaa markaad martiqaad samaynaysi. Marka cuntada caadi la karinaya isku mid ma aha. Martiqaadka dhan kasta laga naashinaashi oo gabdha farsamada ku dheeraya cuntada yaqaanaa loo yeedhi, nin walba gabarh kasta loo dhiibayo, gabadha gaarida ee khatartaa loo dhiibi oo si fiican cuntada u kariso, si ila dad badan baa iskugu imaan meesheeda. Qur-aanka marka maadaama waxaa weeye qur'aan meesha laskugu tago ee sooritaanka iyo qirada ay ka jirto oo dadka iskugu imaadaan oo si fiican loo kariyo ayaa qur-aankana marka waxaa laiskugu xumuushaa, waa laiskugu imaadaa. Marka waxaa weeye intaad awoodaan ka barto weli nabiga sal slam. وأخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسين ابن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن عطاء بن سائب، حماد بن سلمة وحاوي عن عطاء بن سائب عن أبي الأحوص وان صومري عوف بن مالك عن أبي البختري نكلي أبو البختري أن ابن مسعود رضي الله عنه قال أثر مركب ابن مسعود أسكله Tacallamuu, barta, alqur'aana, qur-aanka barta, fainakum idinka tu'jaruuna, waani laga ajirsiinaya, bihi qur-aanka. Ina bikulli ismin, ismi kasta, ismi meeshan wuxuu ka wadaa ay bikulli xarfin baa laga wadaa. Ina bikulli ismin ay bikulli xarfin, xaraf kasta oo minhu min alqur'aani kamida 10, 10 darajuu leeyahay. Inii laa aquulu, kuma qowlahayo, ha inii aniga laa aquulu, kuma qowlahayo, bialif laamiin cashrun, bialif laamiim cashrun. Yacnaha bialif laamiim tan waxay ku tacalluqdaa tu'jaruuna. Inii aniga laa aquulu, kuma qowlahayo, tu'jaruuna liajri bialif laamiim cashrun maan li ajirsiin, walaakin warka lagu noqon yahay bilalifi cashrun, alifta 10 baa lagaa siinaya, wabilaami cashrun, 10 baa lagu siinaya, wabilmiimi cashrun, 10 darajaa lagu siinaya. Xadiidka marka kii hore buu la macnaya. Xadathana Abu Bakr Cabdullaahi bn Abi Daawuud, waa saaxib alxaa'iya, saaxib alxaa'iya Ajuuri. Sheekhiisa waxaa ka mid ahaa wiilkii uu dhalay Imaam Abu Daawuud ee Cabdullaahi la dhihi jiray, Abu Bakr Cabdullaahi bn Abi Daawuud la dhihi jiray. Ninkaasaa sheekhiisa ah, ninkii buu ka warinaya. Xadathana Abudaahir Axmed ibnu Camrin qaala xadathana Ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahbin, qaala akhbaranii Yaxya ibnu Ayuub can Khaalid ibnu Yaziidin, Khaalid ibnu Yaziidin kale, can Thaclabata ibna Abi Kanuud, ibna Abilkanuud ninka la yihahdo, can Abilkanuud ninka la yihahdo oo abihi ah, can Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caasin annahu qaala: man jamaca alqur'aan. Cabdullahi ibn Camr ibnu Caas wuxuu leeyahay: man axadkii jamaca alqur'aana, qur'aanka jamciyo oo kulmiyo, ay jamacahu fii sadrihi baa laga wadaa, qur'aanka xabadkiisa ku kulmiyo, ku xifdisiiyo. Maxay tahay? Xifdan lixuruufihi wa fahman limacaaniih wa dilaalatihi. Arrintaas ayada marka waa amran, arrin cadiim oo aad u weyn. Qofkii qur-aanka, man jamaca alqur'aana, qur'aanka qofkii jamciyo ku aruuriyo, xaguu ku aruurinayaa? Fii sadrihi, xabadkiisa, laabtiisa, xifdan wa macnan wa fahman wa dilaalatan, intaba markaa laabtiisa ku aruuriyo. Hadduu saa yeelo sooma, faqad xamala amran cadiiman, arrin weyn buu xumbaaray qofkaa isaga. Laqad udrijat, waxaa la dhexgeliyey, annubuwatu, nabinimadii, bayna katifayhi, labadiisa waxaa weeye garbood dhexdooda oo qalbigaa laga wadaa, qalbiga ayaa loo geliyey nubuwadii. Hayra annahu, haba yeeshee, annahu asaga laa yuuxaa, loo waxyoon mahayo, ileyhi xaggiis. Qofkan loo waxyoon mahayo oo maadaama nabinimadii waa bayna katifayhi la dhexgeliyay dila, waa loo waxyoon maya, waxyi unbuu laayahay, waxyi unbuu laayahe. Nabinimadii waa loo dhexgeliyay waa garbaa dhexdooda, inaan qalbiga laga wadaa. Marka falaa yanbaqii, haddaba ma habboon uu lixaamili lqur'aani, qofka qur'aanka xumbaarsan, an yuxidda, inuu la tirsado, uu la cadhoodo, maca man yuxiddu, qof tirsanhayo ama xanaaqahayo inuu la xanaaqa ma aha. Walaa yajhala, inuu la jaahilnimo sameeyana ma aha, maca man yajhalu, qofka jaahilnimo sameynaya maciisa inuu la jaahil sameeyo. Lianna alqur'aana, maxaa u diidahay? Lianna alqur'aana, qur'aanka, fii jawfihi, laabtiisu ahad. Lianna alqur'aana, qur'aanka, fii jawfihi, laabtiisa ahad. Aharkan waa ahar aad u cajiib ah. Waxaa aharkan wuxuu leeyahay Camr Cabdullahi bn Camr bn Caas, qur'aanka ninkii aruuriyo, laabtiisa ku aruuriyo, arrin weyn buu xumbaaray. Nabinimadii baa bayna katifay dhexgeliya oo qalbiga, laakiin looma waxyoonayo. Hayra annahu laa yuuxaa, warka lagu naqayo looma waxyoonayo ninkaas oo waxyi iyo nabi baa iskale waxyi, isaga ma laha. Haddaba qofka qur'aanka bayna katifayhi loo dhexgeliyey arrin baa laga rabaa. Marka aadaab waxaa laga rabaa uu dadka kale uu lamid ahayn. Adoo qur-aanka xifdisan iyo nin aan qur-aanka xifdisanayn caame eh isku mid ma tihiin. Maxaa lagu ilaalinaya marka? Waxaa lagu leeyahay uma haboono qofka qur'aanka xifdisan inuu la tirsado, uu waxaa waye la cadhoodo, afka la taago, la buuqo, uu marka waxaa waaye la dagaalamo maca man yuxiddu, qofka marka waxaa waaye carabka dheer ee iska bulhamaya, iska dagaalamaya, ina adoo xaafid qur'aan la buuqdo dhexbood ma ahawo. Walaa yajhal, inuu la jaahilnimo sameeyana ma aho. Hadee qofkii qur'aanka inuu qur'aanka xushmeeyo maca man waxaa weeye yajhalu, qofaa xume iyo qashin iyo balaa iyo meel aan laga mudanaynin dad qur'aan inaad dhex gasho maaha. Adoo marka qur'aanka xifdisan haddaad shayaadiin iyo dad xunxun iyo siyaasiyiin iyo waxa liidan aad dhex boodo, Haddii dee qur-aankii maad ilaalin wey, Ilahayna adiga maalinta qiyaama ku ciqaab baa lagu marin doonaa. Adoo xaafid qur'aan inay meel siyaasi iyo balaayi qashin lagu hayo intaad dhexbu mikrofon qaato, waxaan u yeernaa qaari fulaan fulaan aad tiraao, qiraa'a lagugu soo meesha la waxaynayo, waxa la waxaynayo ay tahay siyaasi iyo qashin iyo qurun iyo balaayi kaabeen lagu hayo, adoo koofi weyn meesha dhex istaagto oo qaari lagu leeyahay mikrofon aad qaadato, haddii qur-aanku aad ihaanaysa, qur-aanka aad ihaanaysa. Siyaasadda waxaan ka hadlaynaa midda dimuqraadiyadan ka hadlaynaa, midda dimuqraadiyada way siyaasadda taada waa midaas, waa dulli wey, ahlu dulli maana galo dhex booda. Laakiin midda laga siyaasa sharciya waxaa inaad ku meereysatay maya, isma laha. Marka dimuqraadiya haddaa aragto dad liidan baa dhex jooga, ka carar. Marka haddaa ahlu qur-aanta iskaga dheerow, iskaga dheerow. Wa in kaanuu fi shakli haba ahaadeena dadka barnaamijkaa wada dadka ugu sarreey min dadka waxaa weeye indhahooda caamadan iyo dadkaan waxba garanayn, xaaji hebel fulaan hebel baa wata, waxaan ha ugu sheekeynay ha dhahaano, ninka ugu sarreeya cibaadada badan, qur'aan akhriska badan ha ku jiro, laakiin ahlulqur'aan booskooda ma ah meeshaas. Ahlu dimuqraadiyiin iyo ehelkooda booskooda ma ah, iska dheeraada. Marka lianna alqur'aana, sababta maxay tahay, maxaa loogu diidayaa? Lianna alqur'aana fii jawfihi, qur'aan baa wuxuu ahaaday jawfkiisii iyo uurkiisa ku jiro, uurkiisa ku jiro. Xadathana Abu Bakr ibn Abi Daawuudin, waa ninka hadda. Qaala xadathana Abu Taahirin, xadathana waxaa weeye xadathana Abu Taahirin akhbaranaa, anaa baa kuu qoran, anaa marka waa akhbaranaa, akhbaranaa baan u akrinayna. Akhbaranaa Ibnu Wahbin akhbaranii Salamata ibnu Caliyin can Zayd ibni Waaqidin can Makxuulin can Abi Umaamata Albaahiliy yarfacuhu, yarfacuhu oo Imaam Albaahili uu kor yeelaya xadiidka, nabigu uu kor yeelaya. Qaala wuxuu yidhi qaala Rasul lahi sal ly slam weye, yarfacuhu ku dhehe, man qara'a alqur'aana, qur'aanka qofkii akhriy, rubuca alqur'aani, man qara'a rubuca alqur'aani dheh, man qara'a qofkii akhriya rubuca alqur'aani, qur'aanka afar meelood meel ninka akhriya, faqad uutiya waxaa loola imaaday rubuca nubuwati, faqad uutiya waxaa la siiyey rubuca nubuwati, nabinimada afar meelood meel ka mida baa la siiyey. Waman qara'a qofkii akhriyo thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelood meel qofkii akhriyo, faqad uutiya waxaa loola imaadoo la siiyey thulutha nubuwati, saddex meelood meel ayaa nabinimada la siiyey. Waman qara'a qofkii akhriyo thuluthayi lqur'aani, qur'aanka saddex meelood laba meelood ninkii akhriyo, thuluthayni bay asalka ahayd, thuluthayni marka waxaa weeye nuuntii baa la jaray iltiqaa'i saakiniin, markaasaa yaadiina waxaa weeye thuluthay alqur'aani saas la thuluthayni bay ahayd marka hore. Marka waxaa leedahay thuluthayn, marka waxaa leedahay saddex meelood laba meelood. Thuluthayn maxaa la lahaa? Waa ithnain min thalaatha, ithnain min thalaatha, sida waxaa weeye thuluthka u yahay waaxid min thalaatha, ayada marka waa ithnain min thalaatha. Waman qara'a qofkii akhriyo thuluthayi alqur'aani, qur'aanka saddex meelood laba meelood ninkii akhriyo, faqad uutiya waxaa la siiyey thuluthayi nubuwati, nabinimada saddex meelood laba meel baa la siiyey. Waman qara'a qofkii akhriya alqur'aana, qur'aanka yana kaamilan way, faqad uutiya waaba la siiyey, mana kaamilan baa kuu qadaran. Waman qara'a alqur'aana kaamilan baa kuu qadaran. Faqad uutiya waxaa la siiyey annubuwata, nabinimadii baa la siiyey. Gayra annahu habase yeeshee laa yuuxaa looma waxyoonayo ilayhi xaggiis, yanaa waxyi ma helaysid oo nabi ma noqonaysid, laakiin haddaad qur-aanka dhan xifdisood qur-aanka dhan taqaano, kaannamaa nabinimada dhan loo siiyey ayay marka waxbay la mid tahay. Waxyi unbaad lahayn oo waxba lagu soo waxyoonayn. Xadiidka isaga sanadkiisa dacfi baa ku jiro. Waxaa ku jira ninka lahaa Maslama ibnu Cali, waana nin matruuk alxadiid, sida xaafidka uu ku leeyahay taqriibka. Wuxuu yidhi Maslama ibnu Cali waa matruuk alxadiid, bal Ibnu Jawzi iyo keyrkood waxay ku dareen mawduucaadka ayay geliyeen, oo marka waxaa weeye waa nin marka aad u liidan bay dheheen, aad u liidan bay dheheen. Calaa kulli xaal, baabkan imaamka wuxuu ku soo gebagabeeyey xadiidkan ninka la yidhaahdo waxaa weeye Abi Umaamata Albaahili, Suday ibnu Cajlaan ninka la yidhahdo, saxaabigaas oo u koryeelaya nabiga sal ly slam, wuxuu leeyahay qur'aanka afar meelood hal meel ninkii akhriyo, afar meelood hal meel oo nubuwada ayaa marka loola imaanaya la siinaya. Ninkii saddex meelood meel akhriyo, Qur-aanka saddex meelood meel nubuwada la siiyey. Ninkii waxaa waaye saddex meelood laba meel qur-aanka akhriya, waa thuluthayn waxii dhihi jire, waxaa la siiyey saddex meelood laba meelood. Ninka qur-aanka waxaa weeye kulligii akhriyo wuxuu la mid yahay qof qur-aanko kaa waxaa weeye nubuwado kaamil la siiyey, laakiin looma waxyoonhayo, looma waxyoonhayo. Qur-aanka marka wuxuu nooga baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka horaan soo dhaafayno, Camr bn Caas uu lahaa: liana alqur'aana fii jawfihi. Maxaa yeelay itibaacu alambiyaa baa qur-aanka markaad barato lagaa rabaa, waana xad kabiir ah oo khayr ah. Haddaba haddaad diintii ambiyada ay la yimideen baratay, inaad adigana dariiqii ay ambiyada ku socdeen qaadaa lagaaga baahan yahay, ood is ilaaliso, diinta Ilaahayna sharafto, fadligaa Ilaahay ku sii maalinta qiyaama inaad ku naalootan isku daydo. Waxba dad ah indhahooda waxa kaga raadin weligaa. Haddii Ilahay agtiisa lagaa jecel yahay, mid kasta oo adduunkan isqaadqaada aduu kuu dulaysanaan oo maalinta qiyaama, maalinta waxaa weeye aad diintaada ku taagnaato, aduu ku daba fadhiisan. Laakiin diintaada haddaad ihaanayso lisharafi nnaas ama waa dadka xanda adduunya kaga raadsa, diintaada u ihaanayso, adigana agtooda, indhahooda agtoodana muhiim baad waxaad ka noqonaya nin la dulaysto oo muhiin ohoo aan naf lahayn baad noqon, cinda Allaahina saaqid baad ka tahay. Waxaad ogaataa marka waxaa adduunkan iyo aakhiraba maamulahayo Allah rabbulcaalamiin uu yahay, asaga uu wax cizeeyo, asaga uu marka waxaa waye wax sharfo. Ninkuu sharfo Ilaahay oo biladiisa kor u taago unbaa taagmi. Laakiin ninka waxaa weeye adduunyo agteeda qur-aankiisii diintiisa u dayaco, isku duleeyo, ninkaa isagana fi dunya waalaakhira labadaba hoos buu ku dhacayaa. Maxaa Ilahay baa noo ballan qaaday? Qofka adduunye raadiyo, Ilaahay hadduu maagana wuu ku siin, hadduu maagana waa lagu dhaafin. Qur-aanka ku soo aroortay. Haddaad adduunyo raadiso, Ilaahay hadduu maago wuu ku siin, hadduu maagana wuu kuu diidi. Ilaan gaal iyo waxaa weeye muslim adduunya waa la wada siiyaa. Hadda wax qad qad ku jira maxaad iskugu halayn? Laakiin man kaana yuriidu xartha alaakhira, maxaa la yidhi? Nazid lahu fii xartihi. Sababta maxay tahay? Adduunyana waa loola imaan, waxaa weeye raqmi anfiha, iyadoo sanka ka duran ayaa la daba keeni. Kii shalay ku daba taagnaa ku dhibahaya, maalin dambe kula soo ordo, sheekh hebel, sheekh fulaan, wax isagun baa diinta sax ka sheegay. Maalin dambe isagaa ku daba ordo. Ninka yaa sanka soo qabtay shalay wuxuu ku lahaa ninka waa nin xune. Ilaahay baa soo sanduleeyey oo ku keenay adduunyada kusoo raadsan. Marka haddii marka aad adduunye aakhira haddaad raadayso, adduunye iyadoo raaqimay ku imaan. Haddaad marka waxaa weeye adduunye raadisana, inaad heshana waa laga yaaba, inaad weydana waa laga yaabaa. Qad waqad maxaa ku geliyey marka? Qad waqad maxaa ku geliyey? Ee raac meesha diinta ku jirto oo diinta kaga xaqnimo sheegaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adduun iyo aakhiraba liibaan buu kula soo raadsanayaa, kuwii ku nacibaa baa lagu cabiidinhayaa. Intaasna marka waa taladeeda oo ahlu qur-aankan u leeyahay: kitaabka Ilaahay ha la sharfo, aan sharafno kitaabka Ilaahay. Mali waxaa waaye idin keli, waxaa waaye ani iyo idinkaba kitaabka Ilaahay aan sharafno si darajo aan u gaarno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.